Wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo kulan xasaasi ah la yeelanaya beesha caalamka. Maxay ahayd fariintii ka yaabisay Villa Soomaaliya ee uu shalay diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed? Dowladda Soomaaliya oo xalay arrin mucaaradku dhibsadeen kusoo bandhigtay Muqdisho, iyo dad kor u dhaafaya 1 milyan oo qof oo isu diiwaangeliyey inay u codeeyaan doorashada qof iyo codka ah, iyo liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo la shaaciyey. Qodobadaas ayaan, daawadayaal, barnaamijkeena wararka ee duhurnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Balse akhyaarta qiimaha badan, marka hore barnaamijka intaanan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad like-ta inoo saartaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, wixii aragtiyadiinna ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu ku bilowno. Xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la filayaa inay maanta kulan xasaasi ah la yeeshaan wakiilada beesha caalamka, iyagoo ka hadli doona xaaladda cakiran ee dalka uu imika ku jiro. Xogo hoose oo la helay waxa ay sheegayaan in mucaaradka ay si gaara beesha caalamka ugala hadli doonaan fashilka ku yimid wadahadaladii ay la lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee burburay, kadib markii ay labada dhinac ku gaari waayeen heshiis iyo sidoo kale isfaham. Sida ay xoguhu sheegayaan, qorshaha mucaaradka ayaa ah in wakiilada beesha caalamka ee ay la kulmi doonaan ay kala hadli doonaan tabashooyinka ay weli ka qabaan cutubka afraad ee dastuurka oo ay isku mari waayeen madasha iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, taasi oo keentay natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday wadahadallo la isla gaaray ilaa iyo shan wareeg. Kulanka ayaa la filayaa in dhinacyadu uga wada hadlaan sidii xal looga gaari lahaa xaaladda guud ee dalka, iskuna soo dhowaadaan labada dhinac. Wakiilada beesha caalamka ayaa dhowaan baaq u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka, iyagoo ugu baaqay inay wadahadal ku dhammeeyaan dhammaan xiisadaha siyaasadood ee dhexdooda ka taagan. Mucaaradka ayaa haatan sii xoojinaya dhaqdhaqaaqyadiisa, waxaana soo dhammaaday kulamo gooni gooni ah oo dhexdooda ah, kuwaasi oo ay uga arrinsanayeen sida ay ka yeelanayaan kulamadii hore ee fashilka ku dhammaaday. 9-ka bilood ee ka harsan muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa in xal laga gaaraa doorashooyinka tooska ah ee loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, dalkana uu u hoggaansamaa doorasho qof iyo coda, ayaa lagu yidhi bayaanka ugu dambeeya ee ay soo saareen xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale arrintan ay ku soo aadaysaa xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay isaga oo shir jaraa'id qabanaya uu soo hadal qaaday qorshayaal dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabto inay ku boobto doorashooyinka, isagoo sheegay inay dowladda ku cadaadinayso xubnaha beesha caalamka in la xiro xafiisyadooda ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xalane. Wuxuuna taasi ka muujiyey walaac xooggan iyo sidoo kale inuu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan rabin in lagula xisaabtamo sida ay u maaraysay arrimaha doorashooyinka. Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaana sidoo kale shirkii jaraa'id ee uu shalay qabtay kaga hadlay qodobo dhowr ah.
Ogeysiis muhiim ah: Bandhiga TV wuxuu ku hayaa fursad dahabi ah oo aad ku horumarin karto ganacsigaaga. Haddii aad leedahay shirkad, meherad ama xarun waxbarasho, hadda waxaad joogtaa waqtigii aad kor u qaadi lahayd ganacsigaaga. Si xirfadaysan ayaan adduunka oo dhan u gaarsiin doonaa minid gudihiis. Waxaan kuu sameynaynaa muuqaal xayeysiis ah oo tayo sare leh oo si toosa ugu habboon macaamiishaada. Haddaba wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir taleefoonada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xalay waxa ay soo bandhigtay bandhiggii ugu weynaa ee ku aadan doorashooyinka, waxaana qaar ka mid a dadweynaha ku nool ee magaalada Muqdisho ay isugu soo baxeen bartamaha caasimadda, iyadoo ay horboodayeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale ay u dabaaldegayeen in magaalada Muqdisho oo keliya ay isku diiwaangeliyeen doorashooyinka qof iyo codka ah ilaa 1 milyan oo qofood. Shacabka oo isaga kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa xalay dhigay wacdaro cajiiba, waxaana sidoo kale ay muujiyeen sida ay diyaar ugu yihiin inay ka go'aan gaaraan qofka hogaaminaya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo goobta kula hadlay dadweynaha ayaana tilmaamay inay ku faraxsan yihiin halka milyan ee iska diiwaangelisay magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in shacabka ku nool Muqdisho ay diyaar u yihiin ka go'aan gaarista arrimaha ku saabsan masiirkooda. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa saakay lagu dhawaaqay liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale laga soo kala doortay gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Togdheer. Liiskan waxaa ku soo baxay 83 mudane oo loo kala qaybiyey sida ay maamulada iyo sidoo kale gobolada u kala degaan dadka halkaasi ku nool. Afar gabdhood ayaa ka mid noqday baarlamaankan, halka 79 kalena ay yihiin rag. 37 ka mid a xildhibaanada waxaa laga soo xulay Sanaag, halka Sool laga keenay 30 mudane, iyada oo 16 kalena.
Laga keenay dhinaca gobolka Togdheer. Liiskan ayaa si rasmi ah loo soo saaray, iyada oo sidoo kale kulankooda ugu horeeya ay ku dooran doonaan guddoonkooda kumeel gaarka ah inta laga gaarayo guddoonka baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan intaas kusoo gabagabaynayaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaanu leenahay saaxiibayaal, nabadgeliyo.